Warkii weynaa ee xalay Barcelona ka soo yeeray gudaheeda ma ahayn mid taageerayaasha dhegaha cushaaqda kalariska inay maqlaan loogu talagalay, balse waa maqalnay. Wax walba qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Sabraysku mar walba midba midda kale aad ka naxdo baa maqlaysaa intaan nooshahay. Cimrigaagoo raaga geel dhalaaya buu ku tusaa baa la yidhaahdaa. Cid filaysa ma jirto. Shalay subax tiimka trainingku la qaatay, waxaa la isku diyaarinayay Joan Gamperkii ee koobkii. Xalay si surprise ah baa waxaa loo maqlay in yarkii Inigo Martinez uu ka tagayo Barcelona. Waa war weyn, waa war weyn. Weliba waa warkii labaad ee igu naxdinta badnaa intaa waxa weeye Barcelona taageerayay, marka laga yimaado warkii Leo Andres Messi bishan sideedaad bisheedii 2021-ka, maalin waxa weeye bishu 4 tahay maanta oo bishu 8 tahay, isla bisha sideedaad ah 2025-ka, warkii war la mid ah, ka tegitaanka mid aan laga filayn inuu bixi doono, ka tegitaanka mid sabab u ahaa, saldhig u ahaa Barcelona 2025-ka waxay adduunka ka samaysay, ka tegitaanka leenkii offside trapkii, master offside trap kii loogu magac daray Yurub waxaa looga yaqaan weliba wadamada mataqaanaa horyaalka La Liga ma horyaalada kale, solid defender baa loo yaqaanaa. Shub cid aaminsanayd, cid isdhehaysay waa tegi doonaa. Ilaa hadda xataa waxaa dad badan loo kala qaadaya oo ninba gaar u fasiranaya sababta uu ku baxayo. Waa idiin fasiraya ninkan go-aanka asagu ka yimi. Mid Barcelona khalad ku leedahay maaha, Joan Laporta miduu khalad ku leeyahay maaha, Decona khaladku ma laha. Taa aamina reer Barcelona. Go-aankan ninkan waxaa sababay horta bishii May miyaa uu saxiixayay contractigiisa cusub, waxaa ku jirtay in ninkan haddii maadaama da'diisu ay sii weynaanayso, haddii uu ka helo horyaalka Sacuudiga oo kharash yaal, magac buu sameeyey, Barcelona ku sameeyey, adduunka oo dhan buu istusay, isbaray, horyaalka Sacuudiga oo kale lacag fiican inuu ka tabcado. Haddii marka Barcelona qodobkaas in ay fasaxdo ninkan uu tegi karo, free yahay, tiimku rabo Sacuudiga aadi karo haddii horyaalka Sacuudiga uu dalab ka helo. Tabtii baa dhacday. Marka muxuu go-aankan u qaata asagu? Barcelona nacay miyay ka tahay? Kama aha. Laakiin maadaama Barcelona asbuucii haddan ugu dambeysay, dhowrkii beri ugu dambeysay, ay la dhibtoonaysay yarkii Ter Stegen cidiyaha hoostooda kala dagaalay, nacayb tiimka tusay, intaas oo sano uu soo joogay dhowr bilood ku dundumiyey legendnimadiisii, xataa tiimka telefoonka ku jarjaray ka qaban waaye, hoteelka uu degan waaye ilaa uu degan yahay ilaa hadda lasoo ogaan waaye. Ninkaa tiimka dhibaatada intaa leeg mariyey, sidaa darteed tiimku u baahan yahay financial fair play space ah, ee space playerin kula saxiixdo cusub. Playerintan nimankan, ninkan leeyahay Joan Garcia, yarkan leeyahay Roony Bardghji, Marcus Rashford, ee laacibiinta u baahan in la diiwaan geliyo, space uu tiimka ku diiwaan gashado. Taa darteed buu ninkan u tegey. Maxaa la yidhahdaa marka alaabtan filimkii caanka ahaa, "I do everything for love", wax walba waxaan u sameynayaa jacayl dartii. Ninkan marka waxaa la odhan karaa tiimka joogistiisana waa ugu adeegay oo wuxuu qabtay indhaha lagama qabsan karo seasonka 2025-ka. Bixitaankiisana waa ugu adeegay oo wuxuu ugu adeegay space. Hadda wuxuu u baneeyey tiimka mushaharkiisa ah 14 milyan meelaha lacag gaaraysa. Barcelona waxaa ognahay ninkan mar walba horta inuu nabar ku yahay ka tegitaankiisa. Dhaqaalaheedu hadduu intaan kasii badnaan lahaa ee aysan u baahnaateen Ter Stegen iyo kadaba waraagiisa, ninkan aysan ka yeesheen inuu baxo, baybaydiisa loogu dhigi lahaa meeshiisa. Marka laakiin joogistiisa iyo tegistiisa Barcelona iyo asagaba waxa u faa'iido badan tegistiisa. Sababtu waxay tahay ninkan wuxuu aaminsan yahay, sida uu sheegayba, seasonka hadda 2025-ka Inigo Martinezka aad daawateen, 2026-ka inaydaan aragteen, sababtoo ah 50 game wax gaaraya inuusan safan karin, ciyaari karin, da'diisu aan u saamaxayn, 35 sano waa xilligii daafac laga shakin jiray, balse asagu uu fid uu nagu tusay. Sidoo kale waxay faa'iido ugu tahay ninkan booskan uu baneeyey inay Barcelona beddelkiisa uga faa'iidaysanayso diiwaangelinta laacibiintan u jooga. Marka naftiisana waa u faa'iideeyey, tiimkana waa u faa'iideeyey, weliba xilli tiimku u baahan yahay. Laba baahiyoodba tiimku waa kaa qabtiray. 2025-ka baahidiisa difaaca tiimka Xinyuhu dhulka u dhigtay, joogitaankiisa tiimka ugu adeegay maantay oo waxa weeye seasonkan 2026-ka ingelaynana bixitaankiisa tiimka waa ugu adeegay. Mid la ilaawi karo ma aha, mid qalbiyadana ka baxaya ma aha. Waa waxa weeye maalin xasuus mudan, maalin aan la ilaawi karin, 8-da bisha sideedaad 2025-ka. Inigo Martinez, only for love, wax walba wuxuu sameynayaa jacayl dartii. Xataa wuxuu raacay waddadii Toni Kroos waa odhan karnaa, sababtoo anigan wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhaahdaa alaabtan kata kubadda, waxaa la yidhaahdaa "Leave football before it leaves you." Kata kubadda intaysan adiga kaa tegin baa la yidhahdaa alaabtan, sababta joogitaankiisa daalanaanta dhaawacyo intay hareeyaan, da-du qabato, waqtiba waqti kasii dambaysa uusan ahayn ninkii la yaqaanay, Inigo Martinezkii la yaqaanay, uu soo gabaabsi noqonayo, aysan da-du fursad ku siinayn. Sidoo kale dhaawacyadiisu intay bataan, kulamo badan la waayo. Jacaylka maanta loo qabo Inigo Martinezkan qalbadana jebiyey ma arki doonno hadhow. Marka jacaylkiisu hadda ka faa'iidaystay. Waxaa la yidhaahdaa intaysan kaa tegin ka tag iyada kubadda. Alaabta Toni Kroos alaabta isticmaalay wey. Marka hadda Sacuudigu tagaya, pressure badan ma saarna, lacagtiisu qaadanaya, dhaawac hadduu galay haddii kaleba alaabtii Neymar fangarayn buu aadaya, waqtigiisana uga faa'iidaysanaya, xasilooni jir ahaanadii, xasilooni baalkina waa qaadanaya. Tiimkiisana joogid iyo bixitaanna waa ugu adeegay Barcelona, qalbiyadana mid ka baxaya maaha. Marka ninkan waxaa la odhan karaa, kelmadda kaloo lagu sifeyn karaa waxay tahay wuu tanaasulay, tiimka waa u tanaasulay. Only love can hurt like this baa la yidhaahdaa. Dadka wax jecel ama wax soo jeclaaday baa garan karaa. Jacaylku asagaa tanaasulka leh, gar iyo gardarraba cidda aad jeceshahay. Alcaashiquun laa yuqayiruuna man yacshaquun. Cidda aad jeceshahay gar iyo gardarraba, khalad iyo saxba waa ugu tanaasulaysaa. Marka mucaashiqiinta reer Barcelona, naadiga Barcelona kulli ninkaan waa u khidmeeyey, waa u adeegay. Ninkaan halka mid aan lagu ilaawi karin, reer Barcelona weligood ku xasuusnaan doonaa, nin sabab weynna u ahayd, tiir iyo udubdhexaad u ahayd Barcelona inay horyaalka La Liga ku guulaysato. Weliba kulanka horyaalka La Liga intuu soo qaaday gacanta naga saaray waa 12-kii Abril ee 2025-ka, seasonka hadda lasoo dhaafay, Barcelona iyo Leganes. Ma ilaawi kadhib Barcelona kulanka Leganes markay u dhacayso inay lahayd 67 dhibcood, hogaanka dhanba ay ku haysay afar dhibcood. Real Madrid oo kaalinta labaad ku jidha 63 dhibcood ay lahayd. Weliba Barcelona kulanka ka horeeya, kulankii 30aad ee horyaalka inay u dhacday Real Betis, 1-1 bay nagu qabanaysaa, laba dhibcood bay naga luminaysaa, inagoona laga rabay 69 dhibcood. 67 dhibcood baan tegaynaa, 66 dhibcood baan lahayn, halkaa dhibic baan qaadanaynaa. Kulankan Leganes baa lasugu imaanayaa. Marka Barca waa la dhibtoonaysaa Leganes inay three points ka qaadato. 47 daqiiqo markay tahay kubadday isku khaldaayaaniin, garabkan bidix waa kan uu ka dafaayo ninka la yidhaahdo qaadanayo ku dhaqaaqayo Raphinha, set piece Lewandowski iridka saa ugu dhigayo, mid daafacaya kamid number 3 qaba uu isku taraarixinayo Leganes, boortaan uu ku khaldaayo saa uga gelinayo own goal, 1-0 ah. Kulanku 1-0-kaas siduu yahay, fursado badanna aa cunayno, innagana fursado badanna lagu helayo, Szczesny uu la cayaarayo Leganes, Barcelona xaaladdu ku adag tahay oo la hayo. 92 daqiiqo goortay tahay, stoppage timeka waqtigii lagu daray, waqti daayicii lagu daray, alaab boortaha Leganes uu iska soo saarayo long ball ah, mid madax uu kusii taabanayo Munir Alxadaadi, daafaca yarkan Gerard Martin iyo Cubarsi u malaynaya iyo Inigo Martinez ay dhexdooda wax yar saa uga dheeraanayo, kubadda Munir Alxadaadi la tagayo boortaha bokiska goortuu u dhow yahay, laad goortuu damco sliding tackle uu kaga dhigayo, la dhig alaabta ah saa ugaga soo cantuugayo, ugaga soo qabanayo. Waxay la micno tahay asagoo Barcelona kulankaa three pointska gooshii ay ku qaateen u dhaliyey, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey xilligii dhimashada laba dhibcood tiimku gool uu ku lumin lahaa. Goosha hadduu dhalin lahaa, 1-1 ka dhigi lahaa, tiimku laba dhibcood buu lumin lahaa, 68 dhibcood buu tegi lahaa. Real Madrid 66 dhibcood bay tegi lahayd, laba dhibcood baa laga hayn lahaa Real Madrid hogaanka. Marka kulanka kadib markuu asagaa ka hadlaya wuxuu leeyahay waa waxa iga dhigay inaan Barcelona qalbi daafac u noqdo alaabahan tackles-kan. Ma ilaawi kari tackle-ka kaliya inaysan Atletico Madrid oo kale, Benfica oo kale, xataa Champions League Inter oo kale xataa waa la dhigayaa kubado halis ah oo boortaha haddii ay u gudbi lahaayeen gool noqon lahaa. Marka three pointska kulanka uu noo hadiyadaynaya, marka 70 dhibcood sidaa ku yeelanayno, Kulankeeni 31aad ee horyaalka Real Madridna hogaanka aan saa ugaga qabanayno toddobada dhibcood. Weliba ma ilaawi kadhib toddoba game miya, toddoba game ka bacdi Barcelona ay horyaalka sidaa ugu guuleysanayso, 18 dhibcood ay sidaa uga hesho, marka laga reebo kulankii labadii ugu dambeysay ee Villarreal 3-2dan ugu dhufanayso. Kulanka waa kulan aan maskaxdeena ka saari karin, kulan aan la ilaawi karin. Weliba tackleska laxdada daqiiqada waa laxdo uu qalbiyadeena haddaan nahay taageerayaasha reer Barcelona uu ku kasbaday, innaba caadi maaha. Waa mid ka yeelay waxa weeye Barcelona seasonka inay wacdarayso. Offside trapka iyo lineska ma ilaawi kadhib, tackleskiisa ma ilaawi kadhib, clearancegiisa ma ilaawi kadhib, sidoo kale interceptkiisa ma ilaawi kadhib. Waxa weeye daafac intii looga baahnaa, hadday noqoto destroying iyo hadday noqoto build upba, labadaba waa nagu deeqay. Markii haddeer pre-seasonka ugu dambeysay, weliba labadii kulan ugu dambeysay aan u malaynayaa, yarkan Gerard Martin, maadaama yarkii Jofre uu tijaabsanayay Hansi Flick guduhu ka cayaarsiiyey, siiba ninkan xoogaa daalanaanu dareemaya Inigo Martinez aan la helin ee gudaha uu ka ciyaaray, shaki waxay ku dhalisay dadka Hansi Flick inuu u tababaranayo Gerard Martin gudaha ahaan, maadaama Balde booskiisa uu joogto u yahay. Gerard Martin tareegana uu mataqaanaa tiimka seasonka ugu horreysay haddeer uu kula dhibtooday. Marka dadka waxaa lais yidhi maadaama ninkan waxay shaki ku dhalisay tegitaanka ninkan, waxba iskama gelin. Ninkan la yidhaahdo Hansi Flick wuxuu ku leeyahay daaficu ama qofku waa inuu possession, one more possession waa inuu ka qayb qaadan karaa, tiimka uga qayb qaadan karaa. Sidaa darteed baa keentay Gerard Martin. Hadda marka waxaa leeyahay ninkan la leeyahay Araujo, maadaama uu kabtanka tiimka noqday, booskiisuna joogto u yahay, Cubarsina uu ka garab ciyaarayo, haddii isfahan darro meesha ka imaan weydo, Gerard Martinez oo lugta bidix ku ciyaara booskii Inigo Martinez inuu bedeli doono. Marka Gerard Martinez Hindiga magaca waa ka daynaynaa hadda kadib, waxaan u bixinaynaa New Maldini, Gerard Maldini baa la yidhahdaa. Marka alaabtii timihii asagoo badan iyo sawir baa inta arkay, waaba yaaba Maldini baan bu maleeyaba. Marka Gerard Maldini baa hadda kadib u bixinaynaa, booska buu hadda kadib CB ga ah buu tababaranayaa. Leen ilaashashadiisu waa fiican tahay. Araujo inta loo doona saga kaga fiican Hindigu. Waxaa arkaysaa kulanka hadda ugu dambeysay Araujo highlights laga soo jarjaray baan arkay, qosolka iga dhamaaday. Saasuu leeyahay, waaba sii dhacaya daaf weerarka, asagaaba uga horeeyaba mataqaanaa leenkii offside trap. Ninkan Gerard Martinezna caadi saasuu leeyahay, waa uga baxaya. Marka Gerard Martinez halka waa ku fiican yahay, laakiin 1 vs 1 ma garanayno haddii loola yimaado. Sidoo kale ma garanayno haddii loola yimaado daaficiisa ee tackleskiisa siday yihiin. Waxaan ba arkaynaa alaabtii Dumfries asagaaba intii la boobay laga dhaliyay gooshii mataqaanaa brejada. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu haystaa rotate badan oo daafac ah. Eric Garcia waa CB, Christensen waa CB, ninkan la leeyahay Kounde CB waa ka ciyaaraa, Araujo waa CB, Cubarsi waa CB. Uma baahna marka daafac kaloo loola soo saxiixdana, intaanaan haysano baa ku dhaqaajinaynaa. Hana ilaawinina, wiilkii offside trapka waa tegey, laakiin macallinkii offside trapkan leenkan tiimka keenay baa jooga. Anytime wax cusub waa ka filan ka dhaanin Barcelona. Midda kale aan ku taageeraya waxay tahay, anigu halka mid aan kubadda ka aaminsanahay sideedaba waxa weeye, aniga duruufta baa wax lagu noqdaa. Ashku duruuf allati jacalat minka laacib yaa Messi, waa kan dhahaya. Waxaan u mahad celinaynaa duruufta kaa dhigtay Messiow laacibka tayadaa leh. Siiba duruuftu qofku haddii ay isugu fadhido tiimkan lacag haystaaniin, laacibkii rabaan lasoo siixan karaaniin, aad bay uga fogtahay inay kubad qurux badanna shacabka indhooda ku deeqaaniin, natiijo fiicanna ay gaaraaniin. Waa inay waxa weeye gacan bidixaysi hoose iyo kaashadaanin iyo lacagtooda iyo awoodooda, waa inay wax ku qabsadaan tiimkaas oo kale. Laakiin duruuftu waxay kaa dhigaysaa mid xooggan kubad ahaan aan laga qaadi karin, falsafad kubadeed leh, ee mentality ahaan u dhisan sida Barcelona oo kale. Aniga duruuftan tiimkan waa ku wataa seasonkan. Weliba waxaa aaminsanahay hadday isugu keen fariisan lahayd, saxiixiya waalii aan samayn lahayn, hore laga diiwaangelin lahaa, daafacyadan isugu fadhin lahaayeen, dhexdu sii joogi lahaa, isku sii fadhin lahayd, weerarku sidiisa ahaan lahaa, weerarkan cusub ugu soo dari lahaa, buuq badan inuu ka dhalan lahaa, halkaa khilaafaad badan ka dhalan lahayd, tiimka isfahandarra ka dhici lahayd, nin walba gaarkiisa u shaqaysan lahaa, tababaraha iyo balaayirin badan oo isku dhacay la arki lahaa. Laakiin duruuftan waxay ka dhigaysaa tiimka laacibiintu dhexdooda inay isjeclaadaan, taageerayaashuna tiimka ay jeclaadaaniin, gar iyo gardaran ay wataaniin. Haddii aadan akoonka subscribe saarin, maaqaan maxaasinimay kaa tahay. Sports kolle xaasid kuma jiro, waa ogahay tiimkaa rabta taageer. Akoonka subscribe-ka taabo, calaamada gambaleelka furo, si fiidiyaasha si delivery hadda kadib lagaaga soo horsaaro ama qeybta notificationka sare ay kugu soo dhacaanin xilligaa janis social aad daawato.
Sidoo kale like-tu waa muhiim. Videogan 1K like baan rabnaa inaan waxa weeye gaarno, taasna idinkaa suurtagelin karaa. Maxaan leenahay Inigo Martinez? Reer Barcelona haddaan nahay, we wish you the best. Sidaan si ka fiican baa kuu rajaynaynaa. Hore u soco, annagana hore u soconayna haddaan nahay naadiga Barcelona iyo taageerayaashiisaba. Waxa weeye hal lug oo jaban u joojin mayno, u dhaqaaqi mayno. Peace.